Amnigu nin walba waa u dan, nabadgelyadu nin walba waa u dan. Waxaa dhibaato weyn nagu ah, waan doonayaa inaan xuso walaalayaal Somaliland meel aad joogtaanba, isku heli mayno inaynu qaran noqonno iyo inaynu nabadda la dagaalanno. Isku heli mayno inaynu ictiraaf helno iyo inaynu kala dambaynta diidno oo la ismaqli waayo. Maanta ciidamada amniga inoo qaabilsan, kuwo kaleba ha ahaadeen, way fara badan yihiin, ha ugu horreeya ciidanka qaranka iyo ciidanka boliisku. Dadka ku jira naftooda inoo huraan, dhimashaday inoo huraan, way u dhintaan nabadgelyadeena iyo amnigeena, si intiina kale aynu macaash badanna u samayno, inaanu daaro badan iyo lacag badan u samayno, una xaragoonno, una seexanno oo toosno, ninba shaqadu hayaba. Iyagu naftooday dhiigga u huraan, carruurtooday u agoomeeyaan, dumarkooda carmal ka noqda. Qaar cadowga way daafacaan dalka dibadda kaga soo duulaya, kuwa gudaha jooga ee habeenoo intaad hurdo kugu wareegaya dhaxanta u dhacay ee aad og tahay mushaarada la siiyana. Somaliland suurtoobi mayso. Markuu ilaa haddaba anba qori haystaa xabaddaa ku dhufanaya. Boliiskeenna tiro 100 gaadhaysa ayaa sanad walba ku dhaawacma, badhna ku dhintaan gacanta Somaliland. Dembiile la qabanayo laba istil ayuu dhex galay, uleeya kala jooga. War dee sidaas socon mayso. Waa inaynu wax iska weydiinaa, waa in la iska waaniyaa, waa in nabadda la wada hawlgalaa. Yaa ku qasbay dadka qayb ka mida inay u dhimato ay u dhaawacanta, inta kalena ay ku daawatay ay ku qosasho? Saa meel maynu ku gaadhaynaa? Israaf maynu ku gaadhaynaa? Ma waxbaynu ku dhaqan karaynaa? Waxaan leeyahay nabadda waanu wada ilaashanaynaa. Waanu soo gaadhnay, dhallinyarnimadii baanu soo joognay, iyada oo qofka qallooc sameeya ee dhallinyaro ah, ka been sheega, ka nin kale wax ka xada, ka wax dila, ka inan ka oohiya, maaha gacan buu saaray, saasoo ebeer xun buu ku yidhi, horta inantii alla wuu caay ama waxbuu igu yidhi. Intaba odayga u soo horreeya gacan saaro oo gacanta la wada saaro la qabto, oo waalidkii idhaa bagaa sii dishay, maxaa sii garaac weyda. Iminkana inanka yara suuqa ku shiitamaya hadduu qoflaa waarjoog u gacanta qabto, hooyadii hortisaa la dagaalamaysa, maxaa kaa galaa dhaleen, maxaad u qabanaysaa? War sidaa meel ku gaari mayno Somaliland. Dhaqankaa waa inaynu bedelnaa, waa inaynu nabadda meel uga soo wajeedsanaa. Kaa nabadgelyada halkaasaan ku soo ururinayaa. Waxaan ugu dambaysanayaa arrinta Lascaanood oo iminka qulqulatooyina shaqaqooyin ka socda. Horena waa u sheegay, qarankuna waa isku raacsany, salaadiin, culimo, golayaal, dadweyne, qof Somaliland ahoo aan nabad ugu baaqayn ma jiro reer Lascaanood. Haddana waa ugu celinaynaa. Waxaan rumaysanahay dadka reer Laascaanood, weliba magaalada Laascaanood dadkii deganaa, maanta iyagaa nabad inoogu jecel oo nabad u baahan dadka shacabka ah reer Laascaanood, sababtoo ah maanta dhibaato dibadda lagaga soo waariyay baa dadkaa shacabkaa ku dhacday. Qax aan loo baahnayn baa la geliyey, dil aan loo baahnayn baa dhacay, dhaawac baa dhacay. Weli laysma weydiin muxuu inoogu dhacay. Eed unbaa la saaray dowladda Somaliland baa ina dishay, Somaliland baa ina leenaysay. Somaliland horena umay dilin, haddana kumay duurin. Waxaa dagaal dhacaayey maalin qur ah Somaliland weerarna may qaadin, xabadna kumay horrayn, tu lagu soo royay daafacda mooyaane. Shalay iyo maanta u dambeeyey. Shalay aroortii 8dii aroornimo markay ahayd iyo dheeraad ayay ciidanka Somaliland ku soo rideen madaafiic hobiyaala. Markaasay nin labadii u horreeyey dileen. Xaq buu leeyahay ciidanku marka lasoo weeraro inuu isna jawaab culus bixiyo. Ma jiro qof qaadanaya aan ku dilay haylaha. Haddana halkan waxaanu ka leenahay saakana la mid baahay. Waxaan anigu leeyahay oo ciidanku amar ku qabaa oo Somaliland way ku raacsan tahay inaanu ciidankeenu weerar ku qaadin nimankaa halkaa jooga oo aan ahayn reer Laascaanood ee ah ciidankii Puntland.
Weliba kuwii ay tababareen dowladaha shisheeye ee magaca gaarka alla baxay ee Boosaas deganaa xooggoodii kuwa dagaalamaya ay ka mid ahaayeen. Waa kale dal dalku soo duulay weeye. Waxaa kale oo jooga oo nina ka qarsanayn unugyo ka mida ama iminka ururaba gaadhay oo isu diyaarinaya inay meesha la wareegaan Al-Shabaab iyo argixisada oo nina ka qarsoonayn. Hadday reer Laascaanood talada hayaan, hadday dadka reer Laascaanood ahaayeen, nabad iyo wadahadal waa la gaari lahaa, laakiin waa afduuban yihin mar walba. Iminkana waa ku celinaa, nabad baanu ku baaqaynaa, wadahadal baanu ku baaqaynaa, xabad joojin baanu ku qaadaynaa. Wax taa dhaama garan mayno, laakiin ciidanka Somaliland waajib baa saaran inuu xuduudihiisii gaadho oo uu daafaco. Waa distoori qaramadaanu la qabnaa, laguma bedeli kara xadka Somaliland hab qabali ah lagu bedeli maayo. Reer ma bedeli karo xadka Somaliland. Haddii Somaliland xadkeeda qabali lagu bedelo, Afrika o dhan baa lagu bedeli doonaa, iyadaa isku wareeraya. Waxaan kusoo gabagabinayaa, aad iyo aad waa umahadsantihiin intiina kasoo qayb gashay halka. Mar labaad baan u hambalyanayaa ummadda Somaliland. Somalilandna waxaan leeyahay aynu raadsana aqoonsigeenna inagoo qabl leh, inagoo isku tashanayna,